Markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaya Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan. Lagu shirqoolo oo dhalinyaro kale ayaa shirqooleen oo yidhaahdeen meeshaaseti waa lagu tumanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya walaalkin Cawil Bile, halkaad naga daasoo channelkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan bartan digniin uga dirayaa ama u sheegayaa dadka qaata pages kale ee muuqaalka ay qaata. Anu page waan leeyahay, pages kale asxaabta iga agdhow way la joogtaan, way leeyihiin. Waxa weeye qofka muuqaalkayga qaadanaya linkiga ha raaciyo, waayo xuquuqda qofka inaad linkigiisa u raaciso, xuquuqdiisa raaciso oo muuqaalkan aad qaadatay halkaad ka keentay. Haddaan adigu reaction kasii bixinayn muuqaalka doonay waxa soo geliyay hebel, sida anagu xuquuqda u bixino muuqaal dan ka hadlayno, waxaan anaa waxa soo geliyay hebel, reaction ka bixina, horaan ugu sii soconnaa. Eeg, marka waxaan diiga digayaa inaad iska qaadanin muuqaalka. Dad iska qaadatan wixii kaaga dhaca anu shaqo kuma lihi. Waan kuu sheegay, waa kuu sheegay, waana kuugu celiyay. Haddaad xitaa iska jartood soo daysatay ta kale ima qusayso. Halkan waxaan kaga hadlayaa Daahir Calasow iyo wiilka la leeyahay Bilaal Bulshaawi. Daahir Calasow wuxuu soo dhigay qoraal bartiisa Facebooka. Wiilka la leeyahay Bilaal Bulshaawina waxa uu soo dhigay ama uu kusoo qoray ama soo dhigay TikToktiisa live uu soo galay oo muuqaal cada uu kaga hadlayo. Labadoodaba in yar baa doonaya inaan ka idhaahdo. Daahir Calasow horta isaga waad aragtay pagekiisa, wuxuu kusoo qoray 332 mise 200 iyo dhowr iyo 80 qof oo Hawiya oo lagu xidhay Somaliland ayuu soo dhiga. Waayahay, taasina dee arrin iska been oo iska cad ayay ahayd. Haddaba taa iyadoo inay been tahay baan idiin sheegayay, laakiin waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaalka iyo videogaan ka hayo ee uu kaga hadlayo arrinta Hargeysa iyo xadhigga dhalinyarada Bilaal Bulshaawi. Bayla dhegeysta.
Raali noqda, buuq saa-ida maqlee. Sidaas aawadeed gabadhi Samaara markay baxday, waxaa meesha soo gashay Sumayo Qurux.
Macnaha waxa uu tirinayaa ama uu sheegayaa intii qof ee soo baxay ee yimi magaalada Hargeysa. Muuqaalka waan dhegeysanayaa, aada markaynu dhegeysano meelaha su-aalaha u baahan waan qabanayaa, wixii ka jiraan u sheegi doonaa. Anigu Bilaal Bulshaawi marnaba sidan kamaan filayn, sidana maan moodeyn. Ma sidaan moodayay mise siduu noqday? Bal aynu ku soconno.
Sumaya Qurux markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaya Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan, ay ugu kala kiceen magaaladii. Gabadhii Sumaya Qurux way la wareegeen tiimkii intay magaalada u shidaayeen. Magaalada weligeeda la aadi jiray, lasoo fantasey jiray, jawi lasoo qaadan jiray xiliyada saqda dhexe ama xiliyada dambe oo kale. Magaalada banaankeeda la aadaa, qaaciyo waxyaabaa la qabsada. Waa wax iska caadiya oo magaalooyinka waaweynba ka dhaco, laakiin Muqdisho aanan ka dhicin magaalooyin.
Halkaa ereygu ka wuxuu yihi magaalooyin kale waaweyn way ka dhacdaa, laakiin Muqdisho kama dhacda. Waayo Muqdisho xilliyada dambe ammaankeedu aada buu adag yahay, mana dhacdo in de la iska caweeyo xilliya dambe, sababtaa wax kastaad arki kartaa, burcad baad arki kartaa, xilli dambe wey, waalidkaaga ku baqaya, macnaha way adagtay in xilliyadaas oo kale la caweeyo xaalad ammaan jirta aawadeed. Waa sax, waa gartay, laakiin magaalooyin kale way ka dhacdaa maadaama xaalad ammaan iyagu ay ka jirto. Way oo dhalinyaro soo weerartay hadday ugu badatay yaro dhacdo oo la iskarto oo la kala tago, aarma idinkiiba arraale ahaado, halkan laga kala wareego. Haddaba wuxuu yidhi Sumaya iyadoo la iska dhisayo oo weji laga raadsanayo, waxaan soo dhaweynay aniga ka shaksi ahaan kow, laba, saddex, afar, inta qof aan soo dhaweynayba hal qof oo abaal xitaa leh wallahi baanaan weli la kulmin. Inta dhalinyaro aan halkaa kusoo kordhinay hal qof oo la odhan karo qofkaasaa laga qaadan karaa ma leh. Marka maxaaba wejiba lagaga sugi soo dhaweyntii aan dad qaar soo dhaweynay? Hadda eeg, ayaa anagoo gaadhinbu meeshaydii joognaan arkaynaaba sida ay yihiin, ma garanaysaa? Marka macnaheeda way dhacdaa dhalinyarada qaar aad soo dhaweysad wanaag ka helayso. Marka qofna ma ku xisaabtami karo qofka aad soo dhaweysay wanaag baad ka heli doontaa, laakiin waxaan hubaan ogahay dhalinyaro aanan soo dhaweyn oo Muqdisho joogta oo ay jecel inay jiraan ayaan ogay. Marka waxa weeye qof kasta wuxuu qofka kale usoo dhaweynayaa sharafta meeshiisuu ilaalinaya ama beledkiisa. Hadeeg maanta haddaan Muqdisho tago, aniga iska dhaadhicin la iskaga dhaadhicin layma soo dhaweyn doono hadday dhacdo, laakiin waxa lay soo dhaweyn doonaa sharaf ay meeshooda ilaalinayaan dhalinyaradaasi ay joogaan, ay leeyihiin dhalinyaraa joogta magaalada quruxdeeda oo dadka si qurux badan soo dhaweysa. Waa igtaa, anigu waa taa filayo. Anu qofna uma soo dhaweeyo, hataa soo dhaweynayo inaan isleeyahay weji Iyo hadhow gurigiisa ha ku seexiyey. Ee waxaan u soo dhaweeyaa in meesheedu ay tahay meel qurux badan, dad qurux badanna ay joogaan, soo dhaweyntana aan wax ka naqaano. Taasun wey taa wax loo soo dhaweeyana, waa taasaan filaya ay ku soconno.
Oo gobolladoo kale sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, haddii Koonfur Galbeed oo kale, haddii gobolada aad joogto, mar walba waxaa jirto guruubyo u samaysan in magaalada banaankeeda ay tagaan si ay qaaciyo iyo waxyaabo noocaas ay u qabsadaan. Marka Hargeysa kama duwaneen arrinkaas. Anigu laftirkeygaba habeenkii la isoo xiraayay waxaan ka imiday meel aan ku dhigana xaflad yar oo meel bannaan ah oo Isha Gobka la yiraahdo, inta badan dadku way yaqaaniin meeshii. Marka meeshaas meel lamida oo iyadana dhankan kale soo jirto oo dhankan wadada Boorama loo aadayo soo jirto oo duleedka magaalada ah, iyadana haddana habeenkaas la keenay dhalinyaradaasaan usoo kaxeeyeen. Waxaa jiraan dad ayagana reer Muqdisho ah oo magaalada joogaan, ma carabaabayo si aan amnigooda aan u sugo, ayaguba ay xilliga.
Ma carabaabayo buu yidhi oo ma sheeg sheegayo dhalinyarada, anuu ammaankooda sugaya. Yaa wax ka qaadaya? Yaa wax odhan karaa? Cid wax odhanaysa iyo cid wax ka qaadaysa ma jirto. Xadhigga isaga laftigiisa la xidhay. Wuxuu uu ku sheegi doonaa muuqaalka in lagu dilay ama lagu garaacay, lagu jir dilay Sumaye Hargeysa. Haddeeg isaga dadkii Hargeysa lagu xidho ka mid ahaa, isaga ma la jir dilay, ma la dilay, ma la garaacay? Waa maya. Wuu sheegay inaan la dilin. Isagoo ninaa la garaaci waayey oo calankii Soomaaliya oo Somaliland raalli ka ahayn lagu haysto ayaa la garaaci waayey oo la dili waayey oo waxba lagu samayn waayey. Haddeeg inan yar oo iska caweynaysay oo dhalinyaradii la caweynaysay iyadiiba la wada qabtay, waxa lagu jir dilayaa maxay tahay? Haddeeg waxa lagu waa su-aal sama isweydiin mudan de. Waxa ay dowladdu diidanayd ama dowladda Somaliland diidan tahay ayuu sameeyey isaga iyo inan shaa u karinayay oo calankii buluuga ah waad ogtay taa lagu xidhay, taasaa lagu jirdili waayey oo lagu garaaci waayey. Inan iska caweynaysa ama qof iska caweynaya miyaanu kasii fududayn xaalad ahaan iyo ficil ahaan waxay kala samaynayaan? Marka aqli ahaan iyo garaad ahaan inaan u fikrin baan jeclay, laakiin intaa ka aqli badan yahay baan mooday.
Gabadhana waxaa dhacday in meeshii lagu shirqoolo oo dhalinyaro kale ayaa shirqooleen oo yidhaahdeen meeshaaseti waa lagu tumanayaa ama wiilal iyo gabdho ayaa halkaasi joogaan.
Ereyga kale ee uu raaciyay waxa weeye inanta waa la shirqoolay buu yidhi. Inanta haddii la shirqoolay, habeen baa la qabtay. Dadkan Hargeysa markasta way ka dhacdaa, Garoway ka dhacdaa, waa tii beri lagu qabtay qaar. Kuwii Garowe lagu qabtay caweynayay waa tii la laayeen uu ka hadlayay berigii. Waxaa ka hadlaynay aniga iyo Cimraan Laakaha Media. Cimraan Laakaha Media si fiican baad garanaysaan, enan ay wax isku yihiin baa ku jiray dhalinyaradii la dilay ee nabarada loo geystay. Intay ciidanku qabteen bay dileen dadkii. Hargeysa dabkaa laga damiyaa, ayagana waa la qabtaa, seexan waa baa la yidhahdaa, habeenkii baa la xareeyaa, subaxdii markuu waagu baryana waa la sii daayaa, saldhigaa la seexyaa, waa seexan weydeen soo maaha, horteedii ma halkan seexda, ciidanka iyagoo ku seexinaya. Ee waa wax dhacdaa. Dhalinyaradii iyada ku jirayba waa la wada keenay. Muuqaalka muuqaalkii ugu horreeyaan soo duubana waxaan ku sheegay in la sii daayay iyada iyo dhalinyaro kaloo la xidhnaaba. Haddii la shirqoolay, xadhigeedii waxaa ka dambeeyey muddo 4 beriya ka dambeysay, 3 beriya haddaanay ka badnayn. Haddii magaalada lagu shirqoolay, waxay la socotaa weli dhalinyaradii markaa ay la socotee lala xidhaye, maxaa looga kaxayn waayey ama ay uga carari weyday haddii ay shirqooleen? Taas waxaan idinku tusayaa inaanay shirqoolin ay caweynayeenoo roondada ay la kulantay. Roondaduna waa xaggaas tegaysa, halkaas tegaysa, hadday kula nasiibkaaga waxaad wado, haddaad soconayso cidi kula hadlaysa, laakiin haddaad meel fadhidaan waa lagu imanaya xamashku fadhiisiiyey. Haddaad laakiin socoto ama aad sii socoto, qof socdaa tee oo carraabaya oo xaroonaya, cidna juu ku oran mayso xilliga doontaba ahaatee. Laakiin duleedka banaankeeda waa la iskaga cawiya, dhalinyaradu way ka dhacdaa oo way dhacdaa, laakiin haddii la qabto waa la xidhaa. Taasaan idiin sheegaya, waana la xidhaya. Iyada ma ahayn macal qaar kala habeen walba la qabtaa, waana laga qabanaya seexan waaga oo dhan, ma garanaysaa? Marka ay ku socon.
Sidaasi aawadeed booliiskii oo ka hortagaya waxyaabaha noocaas ayaa soo baxeen, waxay soo abbaareen tiimkan meeshay joogeen, waxayna isku dayeen in ay joojiyaan waxa meesha ka socdo. Dhalinyaradii la socdeen gabadha gacanta ku hayeen ayaa waxay isbedeen awood, ayagoo u awood sheeganaya ciidanka ayay candhuufeeyeen, wayna la dagaalameen sababo la xiriira in ay ayagu power ismoodeen, power ayay ismoodeen.
Ciidanka Somaliland horta ma arag qof intay qabteen ay dilayaan, gawda ku hayaan.
Dhalinyaradii laga qabtay la xidhan halkan waa ka wada garanaya, waa hebel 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 heblaayo, waa wada garanaya. Isla habeenkii waan la wada hadlayay, lasoo daayo, waana lasoo daayay baa la mid yidhi ciidankan wax ku dhufanay. Haddii ciidanka wax ku dhufan lahaayeen ama candhuufayn lahaayeen, waad garanaysaa, waa qalad dee. Askarigeeda drees xinaad korkiisa dhirbaxa ama candhuf ku tufto, no, may fududaatay xitaa in lasoo daayo. Taa horta taasaad ku qaldantay, waa kow. Talabaad meesha talana waxa weeye, waa la laayay. Haddii iyaga la laayena, iyagoo dhaawac qaba ama nabra qaba inuu arki lahay. Ee TikTok mu ahaan daawo oo halkaa ka fiirso, halkaasaad ka arki doontaa inanta nabrada soo gaadhay. Nabradaad sheegayso halkaasaad ka arki doontaa. Macnaha anigu Bilaal inaan intaa ka badan reaction kasii bixiyo ma jeclaysanayo, laakiin caqli xumada iyo maangaab xumadu waa tan, waa kala dilid bulsho la kala dilayo. Isagaa la dili waayey oo la garaaci waayey oo waxba lagu dhufan waayey oo nabar loo geysan waayey. Ee sababta inan lagu dilayo ee lagu garaacayo ee nabar lagu geysanayo maxay noqon kartaa? Miyaanay indhabeelnimo caadiya oo uu dadka ka gadaya aanay ahayn? Habeenkaa lifeka waad kala kacsatay, si qurux badan baad u kala kacsatay, si qurux badan baa lagu daawaday, laakiin waxaa dhex noqdeen biyo kama dhacaan iyo been cad oon halkaas marin. Waxaa jeclaysan lahaa inaad iska ururiso qaadhaanka aad iska ururin jirtay iyo lacagihii lagugu haystay ee dadka masaakiinta lagaaga haystay ee ma aad geysan weli alana aan cidi garanay. In adoo taas samaynaya oo qaladka intaa le ku jira ayaan dadka iska daaya lahayn oo dadka dhug kuugu dhigayna. Marka maanta haddaad tii kalena been kale aad ku darsatay, awalba waan ogaa in waxaagu biyo kama dhacaan ahayde. Aad iyo aad baan uga xumahay meel adigu oo nin ahi aad oran weyday way idileen, inaad maanta gabadh ku tiraahdo waa lay dilay. Meesha adiga aad ka badbaaday, aad gobonimo ku aragtay iyo xadhig lagu xidho lagu soo celiyey oo aad lahayd si qurux badan baa layla dhaqmo, layma dilin aad tiri, ka keliya tee maanta wax ka sheegi lahaa adaa aniga iga aqoon badan. Waayo aniga inta weli de fahmi dad yar qabsado way dhacdaa laba jeer saddex jeer in laygu xidhay waqti hore oo ciyaar iskuul iska ahaa, laakiin weli arrimo miidiyaha ku xidhanta laygu qabtay. Adiga maanta iga aqoon badan oo oran karaa ama dadka waa lagu dilaa ama laguma dilo. Marka adigoo sharcidi wax kugu oran weyday in aad maanta halkii ka warbixin lahaa tee ee oran lahaa anigoo ninaa lay dili waayey inan in la dilaya uma malaynayo inaad maanta adaynan baa la dilay. Marka aad ba mahadsantihiin, aad baa u jeclahay asxaabta qaaliga ay daawanaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin.